Waxyaabaha lagu badbaado waxaa ka mid ah inaynu markaa iska hubinno warka. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Markuu idiin yimaado mid faasiqa oo daaca ka baxa oo war uu idiin keeno, iska hubiya baa Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddii faasiqii muslimka ahaa la yska hubinayo, warka gaalku sheegay ka warran, miyaanu ka sii fogaynba? Waa min baabi awlaa. Gaalka warkiisa, isagu waa gaal, Ilaah ma rumaysna, aakhiro ma rumaysna, Ilaahay ma jecla, aakhiro waxa weeyaan uma turanayo. Mar walbana dadka muslimiinta iyo wixii dhibkooda ayuu ka shaqaynaya. Iska hubsada baa layidhi. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i kadiba an yuxadita bikulli maa samic. Qofka waxa ugu filan dembi, waxa ugu filan ba ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu filan been an yuxadita bikulli maa samic, shay waloo uu maqlo inuu sii faafiyo. Inan yar oo YouTube samaystay oo YouTuber ah ayaa wuxuu doonuu soo dhigaya. Markaasaa wuxuu leeyahay mar walba sii baahiya, la sii wadaag, sii share garee, like-ta sii saar. Ma waxa cadaabka lagu galaa like-ta saara? Ma waxa ummaddu ku kala tegaysaan like-ta saaraa? Ma waxa weye in ummadda isku dilayaan kula sii baahiyaa oo adagaan kula mushaarakeeyaa? Laa, ha la mushaarakayn mid fitna wala ah oo dadka fitnaynaya oo beenta u kala qaadaya oo warka xun ee markaa naxligaa shubaya. Waar Ilaahay subxaana wa tacala aynu ku cabsanno, khaasatan dadka warbaahinta ka shaqeeya, kuwa youtuberada samaystay, kuwa waxa weeyaan Facebooka gooraba wax soo dhiga. Waar iska hubi waxaad efta dhigayso. Efta waxaad dhigaysa iska hubi, waxaad YouTube-ka gelinaysa iska hubi, waxaad markaa waxa weeyaan TikToka ku xardhaysa iska hubi. Ma yahay waxaasi wax Ilaahay inoo dhowaynaya oo Ilaahay ku dhowaynaya, mise waa wax Ilaahay cadhogelinaya? Ixdar, ina alcabda la yatakalamu bilkalima laa yulqii lahaa baala. Qofku kelmad buu ku hadlayaa aanu dhaadaynin inay miisaankaa iyo mansiladaa iyo martabadaa taagan tahay. Dabadeedna masaafo qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac inta u dhaxaysa ayuu cadaabka Ilaahay kaga shalwanaya kelmaddaa weli darteed.